Odayaal siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa shirarkoodu waxa ay noqdeen kuwo isdaba joog ah halkan oo ah Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Subax walba markii uu waagu baryo kadib, siyaasiyiintan mucaaradka ayaa soo gelaya, waxa ayna ku shiraan mid ka mid a hoolalka halkan ee hotelkan. Waxay ka hadlaan islamar ahaantaana shirarkooda ay ku soo bandhigaan qorshahooda ku aadan muddaxileedka hay-adaha dowladda oo dhammaanaya 15-ka Mey iyo tallaabada ay qaadayaan. Waxaa xusid mudan in dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gogol u fidiyey siyaasiyiintan mucaaradka, balse waxay kaga jawaabeen inay ku xidhaan laba shuruud oo haddii madaxweynuhu uu fuliyo ay ka qaybgeli doonaan gogoshaasi. Waxa ay xuseen in madaxweynuhu horay ay ugu daaleen, isla mar ahaantaana uu meermeeris badan yahay, sidaas darteedna aysan mar dambe aqbali doonin meermeelis kale iyo wakhti lumis kale. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlay afka mucaaradka, isla mar ahaantaana faahfaahiyey shirarkooda iyo jawaabta ay ka bixinayaan gogoshii lagu casuumay.
Maalinta uu warqadda soo saaray oo labadii bisha ahayd, subaxii ku xigtay saddexda, wuxuu soo saaray jadwal doorashadii isaga uu watay ee lagu masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay doorasho natiijadeeda hore liisii ogyahay ay tahay, dadka Soomaaliya ay wada ogyihiin oo kasoo daba saaray, taasoo caddaynaysa inuusan wax niyad wanaag ah aysan ku jirin wadahadalka uu ku baaqay. Waxaa socda barakicintii, sidaad la socotaan. Xalay iyadoo roobkii ugu cuslaa biriqda iyo gugaca watay da'ayo ayuu haweenkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa iyo aabbayaashii iyo qoysaskii dibadda la dhigayay, cagaf iyo baldoosar la marsiinayay. Taas ma aha keliya dowladnimo ma ahane, waxay su-aal gelinaysaa mas-uuliyaddeenna akhlaaqeed ka nation, ummad ahaan ayay su-aal gelinaysaa runtii. Damiirkeenna ay su-aal dhigaysaa, soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo ummadnimadeenna ay su-aal gelinaysaa in dad danyar ah iyadoo roob da'ayo bannaanka cagaf iyo baldoosar la marsiiyo bannaanka la dhigo ay keenaysaa arrintu. Marka doorasho iyo siyaasad way dhaafsiisanta marka heerkaas gaarto. Saas daraaddeed golahu wuxuu dalbaday in wada hadalka si uu u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah loogu gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinaca oo asaga wato. Waa ku celinaya oonu ku masabiday inay tahay doorasho qof iyo coda, inuu joojiyo, sababtoo waxa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofka uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalna maba jiraanba. Waxaa kale oo goluhu dalbanayaa in hanaan dhexdhexaadnimo ama dhexdhexaadin in la helo. Annagii asaga waa isku daalnay, meermeeris iyo waqti lumis intii hore inay nooga filan tahay ayaan isku sheegnay. Hadda ka bacdi si waxa dhab u noqdaan waa in hanaan dhexdhexaadin ah la helo. Haddii madaxweynaha marka dhowrka maalin ay u hartay 15-ka Mey muddaxileedkiisa ka hartay oo si dhab ah ugu soo jeesa waayo arrimahaas, mas-uuliyadda horta asagaa qaadaya koowaad. Labo, golahuna asagoo kaashanaya waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa, saan ku caddayna warqadeenna, inuu ka hortago sharci darrada, dalkana ka badbaadiyo firaaqa dastuuriga ah iyo in midnimadiisa ay dhaawacanto oo haddaba halis ku jirta ayaan u duuba doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka warqadda aan soo saarnay iyo faahfaahinteeda intaas ay ahayd. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu markaan waxay u muuqanaysaa in ay weji kale sii yeelanayso, isla mar ahaantaana lasii kulaalayo 15-ka bisha May. Waxaan idinla socodsiin doonaa wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha.